Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer ku tegay kaamam ay ku nool yihiin qoysas ka soo barakacay deegaano ka tirsan degmada Balcad, halkaasi oo ay ku haysato xaalado macluula. Qoysaskan oo tiradooda lagu sheegay in ka badan ilaa iyo 1000 qoysasa ayaa ka soo barakacay deegaanada Yaaqle, Mukay Dheere, Shanlow, Dhagaxow iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Balcad, halkaasi oo ay markii horeba uga soo barakaceen fatahaadda biyaha webiga uu ka geystay deegaanadaasi. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah oo la hadlay warbaahinta ayaa codsaday in dib u dejin loo sameeyo oo loo celiyo deegaanadooda si ay beerahooda u tacbadaan.
Waxaa u baahannahay tubo ina noola soo geliyo. Waxaa kaloo u baahannahay musqul ina noola soo dhiso. Waxaa kaloo u baahannahay, meeshaan waa ku rafaadsannahay, wax walba walaalahayna waxay noo soo qaban karaan inay oo noogu soo caawiyaan oo na siiyaan alaab, raashin, wax walbo kasoo qaadka Ilaahaa leh. Waxaa wax ku karsana ma haysano.
Markii hore Buulraqay meel yidhaaho baadiyo kasoo barakacay. Beero waa ku leenahay. Beerihii hadda muga biyo kalaa ishagaa mar soo noqdeen, biyihii muga hadda way gureen, wax dhinacoo baneen lama haddana roob iyo lama noqon. Wax kharash lagu baxaan la haysaninbo, kharash xumaana haysan. Waxaan codsanayaa hal lafle ku joogaa in hashaas lafle soo kordhiyo oo cunto amba lacag aa u baahana oo beeraha ku falano oo noola soo tuuro oo nala siiyaa codsanaa.
Waxaan u baahannahay inaa gargaar degdeg ee noola siiyo, beeraha in noola falo, raashin noola siiyo aa u baahannahay. Sii gargaar wan u nahay. Soo barakacay beled la dhahay Buulo Xasey. Iyo biyaa iga soo barakiciy ilmahayni, unuki ilmihii doomanaa lagu soo daldali, alaabtii baa naga daadi, alaab ma haysano, beerihii eber biyaa soo laayba ad.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambele Sheekh Axmed, ayaa dhammaan hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ka codsaday in dadkan ku dhibaataysan degmada Balcad ay u soo gurmadaan, maadaama xilligan ay haysato xaalado adag.
Soo booqday kaamka Gargaar One oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 300 ilaa iyo 500 oo qoys. Waa sidaad la socotaanba bahda saxaafadda, kaamka runtii gargaar ayuu u baahan yahay. Ummadda muslimiinta ah iyo hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka meel walba ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa iyo maamulka Hirshabeelle inay dadkaasi gargaar la soo gaaraan. Xilli oo waddanka wuxuu ku jira abaaro. Runtii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Annaga waxaa waaye dad walaalaa nahay. Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa. Marka muslimiintu walaalo waaye, mu'miniintu waa walaalo. Marka walaalaheen aan u istaagno oon garab aan siino.
In ka badan 2 sannadood ayay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha ah degmada Balcad, waxayna xilligan u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo oo loo celiyo deegaanadooda si ay u tacbadaan beerihii ay ku lahaayeen halkaasi. Axmed Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.